Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 22-ka bisha labaad, sanadka 2021-ka. Qodobada aan idiin hayo maanta waxaa ugu waaweyn: maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa maanta war muhiima waxa ay ka soo saartay arrintii la xiriirtay su-aalihii lagu gelayay imtixaanka marka baasaboorka la qaadanayo ama dhalashada dalka Maraykanka la qaadanayo. Madaxweynihii hore Donald J Trump uu ka dhigay 128 su-aalood, islamarkaana maamulka madaxweyne Joe Biden uu kusoo celiyey maanta, si rasmiyana loogu dhawaaqay in su-aalihii laga dhigay 100 su-aalood, halkii madaxweynihii hore ee Trump uu ka dhigay 128 su-aalood. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden hadda uu ka fikirayo sidii su-aalaha 28-ka oo madaxweynihii ka horreeyay Trump uu ku daray oo meesha uga saari lahaa, laakiin wasaaradda amniga gudaha maanta ayay si rasmiya ugu dhawaaqday, waxaana la isticmaali doonaa imtixaankii la dejiyey sanadkii 2008-da, kaasi oo ahaa 100-ka su-aalood, qofkana la weydiinayay in basic Englishka uu yaqaano oo Englishka uu waxun ka garanayo, uu qori karo, islamarkaana uu aqrin karo, islamarkaana la weydiin jiray su-aalihii ku saabsanaa dhinaca taariikhda waddankan Maraykanka. Waaxda immigrationka ee USCIS ayaa waxay maanta si rasmi u sheegtay in dhammaanba dadkii buuxiyey foomamka islamarkaana codsaday dhalashada dalka Maraykanka ama baasaboorka, ilaa laga gaarayo 19-ka bisha Abriil oo ah bisha afraad, la weydiin doono, ay yidhaahdeen, su-aalihii caadiga ahaa ee 100-ka su-aalood ahaa oo imtixaankii la dejiyey sanadkii 2008-da, iyadoo su-aalaha 28-ka oo Trump uu ku daray ay bilaabmeen 1-dii bishii December ee sanadkii hore ee dhammaaday ee 2020-ka. Hadda waxay waaxda immigrationka ay sheegaysaa in dhammaanba dadka codsaday xilligaasi, laga soo bilaabo 1-dii bishii December ilaa iyo 1-da bisha March, dadka codsaday baasaboorka ama foomamkii buuxiyey, in loo bandhigi doono in laba option ay mid kala qaataan: in 128-ka su-aal la weydiiyo iyo in 100-ka su-aalood la weydiiyo, in labadaasi loo bandhigi doono. Marka maadaama ay jiraan dad badan oo 128-ka su-aalood diyaariyey, in optionkaas la siin doono qofka waa dadka buuxiye laga soo bilaabo 1-dii December ilaa iyo 1-da bisha March ee soo socota. Dadka buuxin doona waxaa option loo siin doonaa: 128-ka su-aalood maa rabtaa inaa imtixaanka ku gasho mase 100-ka su-aalood ayaa rabtaa? Marka had weliba haddii 128 oo doortana wuu ku gelayaa, hadduu 100-ka doortana 100-ka ayuu ku gelayaa. Laakiin ilaa iyo 19-ka bisha Abriil oo ah bisha afraad laga gaarayo, waxaa la sheegay in qof kasta oo buuxiyey uu heli doono 100-kii su-aalood ee imtixaankii la dejiyey sanadkii 2008 oo imtixaanka uu ku geli doono. Sidoo kale maamulkii hore ee madaxweyne Trump ayaa qorshahaasi dejiyey 128-ka su-aalood, laakiin hadda waa uu ka laabtay madaxweynahan maamulkiisa cusub. Hadda qofku waxaa la weydiin doonaa 10 su-aalood, lix ka mid a ayaa loo baahan yahay inuu saxo, halka Trump sharciga uu dejiyey oo ahaa in 20 su-aalood la weydiiyo, loona baahnaa 12 su-aalood inuu saxo. Marka sida muuqata hadda oo maanta maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ay ku dhawaaqday, imtixaankii waxaa lagu soo celinayaa sidii uu ahaa, 100-kii su-aalood imtixaankii la dejiyey sanadkii 2008, waxaana meesha laga saaray 28-kii su-aalood oo madaxweyne Trump uu ku daray. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi soo weydiinayay. Warar hadda aan helayo oo aan xaqiijin hadda waxay ii sheegayaan, sida aan la socono, horta dadka inta badan fara lagama qaadin oo waxaa la isticmaalayay farahoodii horey loo hayay oo green cardka markii ay galayeen. Laakiin hadda warar aan helayo dad Minnesota degan waxay ii sheegayaan xitaa in aan dhaartiiba loogu wicin oo shahaadadii si toosa guryahooda loogu soo diray. Dad badan ayaa jira oo isoo weydiiyey in dhaartii muddo 3 bilood ka badan ama ku dhowaadba ay ka maqan tahay. Marka wararka hadda aan helayo, laakiin ma aanan xaqiijin, waxaba ay sheegayaan in aysan dhaar jirin sababo la xiriira cudurka coronaviruska amaba xitaa teleefonka qofka laga dhaarinayo. Arrintaasi weli ma aanan xaqiijin, laakiin gobolladu way kala sharciyo duwan yihiin. Marka dadka weli shahaadadii sugaya waxaaba laga yaabaaba in aan dhaar loogu wicin oo shahaadadooda mailka loogu soo diro. Marka waa inay mailka ka warhayaan. Wararkaasina way soo gaarayaan, inkastoo aanan weli xaqiijin. Waa tahay intaasi. Haddii arrintaasi aan ku gudbo, lacagtii 1.9-ka trilyanyaheed oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay ayaa sidoo kale hadda gabagabo ku dhow. Guddiga miisaaniyadda ayaa hadda waxa ay u codeeyeen sharcigan oo ka kooban ilaa iyo 600 oo bog oo lasoo diyaariyey ayay u codeeyeen guddiga miisaaniyadda, waxaana ay ku ansixiyeen codad gaaraya 19 xubnood ayaa u codeysay oo ansixisay, halka 16 xubnoodna ay kasoo horjeesatay. Xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto Texas oo la yidhaahdo Lloyd Docket ayaa kasoo horjeestay oo u codeeyey oo diiday, waxaana waana Dimuqraadi, iyadoo ay kamid yihiin uu kamid yahay xubnaha arrintaasi kasoo horjeestay.
Sidoo kale waxaa la filayaa in Jimcaha ama Sabtida aqalka hoose lasoo hordhigo lacagtan 1.9-ka trilyana si ay uga doodaan islamarkaana ay u ansixiyaan. Haddaba lacagtan 1.9-ka trilyan, madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu doonayo inay si deg dega labada aqalba ay ku ansixiyaan ee Kongareska si dadka Maraykanka loo siiyo ka hor intaysan dhammaanin lacagta unemploymentiga oo $300 oo ku eg 14-ka bisha saddexaad. Haddaba lacagtan maxaa ku jira? Lacagtan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in muddo 4 sano ah kor loo qaado mushaarka qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqeeyo oo $15 laga dhigo. Arrintaasi oo laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay diidan yihiin, waana John Manchin oo laga soo doorto West Virginia iyo Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doorto. Labadaasi xubnood waxay ka mid yihiin xubnaha diidan, inkastoo lagu darayo hadda sharcigan 1.9-ka trilyana in la kordhiyo mushaarka qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqeyn karo hadda $7.25 ah waa federaalka, islamarkaana laga dhigo $15 saacaddii. Sharcigan waxuu u baahan yahay 51 cod, uma baahno 60 cod in sanadka uu ka helo. Sidaan ognahayna hadda labada aqal xisbiga Dimuqraadiga ayaa hogaankiisa ay. Haddaba lacagtan 1.9-ka trilyan oo madaxweynaha uu soo jeediyey maxaa ku jira? Waxaa ku jira $1,400 oo la siinayo dadka qaangaarka ah, qofka singalka ah oo 75,000 iyo wixii ka yar sanadkii sameeyey, iyo sidoo kalena caruurta oo la siinayo 1,400, islamarkaana sidoo kale dadka lamaanaha isqaba 150,000 dadkii sameeyey lamaanahaasi waa la siin doonaa, laakiin wixii ka badan haddii ay shaqeeyeen lama siin doono. Sidoo kalena dadka qofka singalka ee 100,000 in ka badan shaqeeya lacagtaasi ma heli doono. Lamaanaha in ka badan 200,000 sameeyana sidoo kalena ma heli doonaan lacagtan $1,400. Sidoo kale lacagtan waxaa ku jirta child tax credit, lacagtii la siinayay waalidiinta carruurta da'da yar haysata, iyadoo waalidiinta haysata carruurta da'dooda ay ka yar tahay 6 sano ay heli doonaan sanadkii $3,600. Sidoo kalena waalidiinta carruurtooda ay udhexayso 6 sano ilaa 17 sano waxay heli doonaan sanadkii $3,000. Marka $300 iyo $250 lacag udhexaysa ayay heli doonaan haddii la ansixiyo. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa in lacagtan 1.9-ka trilyan, maadaama deg deg loogu baahan yahay in la ansixiyo, toddobaadkii lasoo dhaafay 861,000 oo qof ayaa shaqa la'aan in ay ku dhacday, islamarkaana lacagta unemploymentiga dowladda ka codsaday. Sidoo kale qoyska afar qof ka kooban waxay heli karaan haddii lacagtan la meelmariyay lacag gaaraysa $5,600. Sidoo kalena lacagtan 1.9-ka trilyan waxaa ku jirta lacagtii $400 unemploymentiga oo ku ekaan doonta ilaa iyo bisha Agosto 29-keeda. Sidoo kale 19 bilyan oo lacag ayaa loogu talagalay in gobolada iyo dowladaha hoose la siiyo si dadka loogu caawiyo kirada inay isaga bixiyaan, maadaama dadku haysan kiradii iska bixin karin. 350 bilyan ay ku jirto oo dowladaha iyo sidoo kale gobolada iyo dowladaha hoose loogu talagalay, 14 bilyan oo loogu talagalay tallaalka, sidoo kale 46 bilyan oo loogu talagalay in baaritaanka cudurka coronaviruska dabagalkiisa iyo sidoo kale sidii cudurkaasi loo yareyn lahaa. Marka lacagahaasi ayaa dhammaantood ku jira, waxaana la filaya aqalka hoose in lasoo hordhigo maalinta Jimcaha ama Sabtida midkood si aqalka ay ugu codeeyeen, iyadoo kadibna uu sanadka u gudbin doono. Marka hadda dardar xoogan ayay ku wadaanba xisbiga Dimuqraadiga sidii lacagtan ay u meelmari lahaayeen. Dhinaca cudurka coronaviruska haddii aan eego, 500,000 oo qof ayay gaareen dadka cudurka coronaviruska wadankan Maraykanka ugu geeriyooday. Waa tiradii ugu badnayd guud ahaan caalamka marka la eego. Nus milyan qof ayaa cudurka coronaviruska hadda dalka Maraykanka uu ku dilay, inkastoo kiisaska hadda hoos ay usii dhacayaan. Dhimashadana shalay dadka cudurka ugu geeriyooday wadankan ay ahayd 1,249 qof. Dadka isbitalka loo dhigay inay hoos usii dhacayaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in tiradii ugu badnayd uu cudurka coronaviruska caalamka dalkan Maraykanka uu ku dilay. Dadkan half milyanka ah waxay ka badan yihiin dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad adduunka iyo dagaalkii Maraykanka uu la galay dalka Vietnam. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu daqiiqada ka hor aqalka cad uu ka jeediyey khudbad kooban uu ugu talagalay in lagu xasuusto dadka nus milyanka qof oo cudurka coronaviruska dalkan Maraykanka uu ku dilay. Waxa uu yidhi: "Waa in la xasuustaa dadkan, waxa inay mudan yihiin in la xasuusto, qalbiyadeennana ma ka go'i doonaan." Waxaana dadka Maraykanka ugu baaqay in si wada jir ah loola dagaalamo sidii loo ciribtiri lahaa cudurka coronaviruska. Dadka waxa ugu baaqay inay maaskaraatiga xirtaan, kala fogaansho ay muujiyaan, islamarkaana tallaalka ay qaataan haddiiba qofku uu fursad u helo inuu tallaalka qaato. Waxa uu yidhi: "Dagaalka lagula jiro cudurkan ma ahan Dimuqraadi ama Republican, qof kasta oo Maraykan ah ayuu cudurkani dilaya, waxaana loo baahan yahay si wada jira inaan ula dagaalano cudurkan coronaviruska." Waxa uu yidhi: "Innagoo mid ah ayaan ka adkaan karnaa cudurkan coronaviruska, waana inaan u midownaa sidii cudurkan waddanka looga ciribtiri lahaa." Madaxweyne Joe Biden hadalkiisa oo qiiro ay ka muuqatay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi qalbiyadeenna marnaba aysan ka go'in, islamarkaana half milyanka ama nus milyanka qof ee cudurka coronaviruska waddankan uu ku dilay loo baahan yahay in si weyn loo xasuusto.
Madaxweynaha iyo xaaskiisa Jill iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo saygeeda Doug ayaa Aqalka Cad waxa ay uga qayb galeen aamusnaan loo sameeyey dadkaasi oo hal daqiiqa ah, iyadoo sidoo kalena 500,000 oo shumac laga shiday Aqalka Cad, islamarkaana sidoo kalena calanka Aqalka Cad ka dul suran hoos loo dhigay. Sidoo kalena calanka ka dul suran Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill ayaa isagana hoos loo dhigay si dadkaasi loo xasuusto. Tallaalka hadda cudurka coronaviruska ilaa iyo 75 milyan ayaa loo qeybiyey gobolada dalka Maraykanka. 64 milyan ayaa sidoo kale qaatay laba kuuro ama hal kuuro oo ka mid ah tallaalka cudurka coronaviruska. Shirkadda diyaaradaha United Airlines ayaa waxay dhulka dhigtay ilaa iyo 24 diyaaradood oo nooca diyaaradaha Boeing 777, kadib markii mid ka mid ah diyaaradaheeda oo Boeing 777 Sabtidii oo motoorkeeda midig uu dab qabsaday xilli ay hawada ku jirtay, islamarkaana ay ka duushay Denver kuna sii jeeday Honolulu ee gobolka Hawaii. Waxaana diyaaradaasi motooradeeda cadad ka mid ay kusoo dhaceen meel u dhow garoonka Denver oo xaafadda la yihahdo Broomfield, halkaasi oo sidoo kalena meelo kala duwan cadadkaasi ay kusoo dhaceen. Hay-adda maamusho duulista hawada dalka Maraykanka oo loo soo gaabiyo FAA ayaa waxa ay ugu baaqday shirkadda diyaaradaha United Airlines in diyaaradahaasi dhulka la dhigo si deg deg ah, si baaritaan loogu sameeyo bidqabka matoorada diyaaradahaasi. 24-kan diyaaradood oo shirkadda diyaaradaha United Airline ee dhulka dhigtay ayaa waxay wataan motoorada lagu magacaabo Pratt iyo Whitney PW 4000, islamarkaana waxaa muuqanaysa in diyaaradahaasi hadda hay-adda duulista hawada dalka Maraykanka ay baaritaan ku sameyn doonto badqabka matooradooda, islamarkaana ilaa ay amar dambe. Waxaana sidoo kale shirkadda hay-adda duulista hawada dalka Maraykanku ay sheegtay in diyaaradahaasi qaarkood gebi ahaanba laga saaro suuqa oo aysan mar dambeba duulin. Sidoo kalena dalka Jaban ayaa iyaguna waxa ay dhulka dhigeen dhammaanba diyaaradaha Boeing 777, kadib markii la sheegay mid kamid a diyaaradahaasi sidoo kale matoorkeeda inuu dib qabsaday. Shalay sidoo kale dalka Holland diyaarad kuwa xamuulka ah oo Boeing ay leedahay, nambarkeeduna ahaa 747, ayaa iyadana matoorkeeda uu dib qabsaday xilli hawada ay ku jirtay. Waxaana cadad ka mid a matoorkii diyaaraddaasi ay kusoo dhaceen magaalada la yihahdo Mersin, iyadoo ay ku dhaawacantay haweeney da ah iyo sidoo kale ilmo yar oo isku dayay inuu qaado cad ka soo dhacay matoorka diyaaraddaasi oo dhul kusoo dhacay, waa una kululaa, ilmahaasina gacmaha ayuu sidoo kale ka gubtay. Marka waxaa muuqanaysa in xilliyo isku mid a shilalkani ay lasoo gudboonaadeen diyaaradaha Boeing, gaar ahaan kuwa nambarkoodu yahay 777. Waxaana sidoo kale dowladda Ingiriiska ay hawadeeda ka mamnuucday in diyaaradda Boeing 777 ee hawada dalka Ingiriiska ay soo dulmarto. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhabarjab weyn ula soo gudboonaaday kadib markii maxkamadda sare ay maanta xukuntay in dacwadoogayaasha gobolka New York ay heli karaan muddo 8 sanaha canshuur celintii uu madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uu ka sameeyey gobolka New York. Waxaana sidoo kale la sheegay in hadda la baarayo in madaxweynihii hore wax isdabamarin uu sameeyey, deymo fara badan uu qaatay oo dhinaca canshuur celinta ah. Waxaana sidoo kale maxkamadda sare ay go'aamisay in dacwadoogayaasha gobolka New York hadda ay heli karaan muddadii 8da sana ah ee lasoo dhaafay canshuur celintii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo sidoo kale dacwadoogayaasha Manhattan arrintaasi ay baaritaan ay ku wadeen. Waxaa sidoo kale la baaraya lacago uu siiyey madaxweynihii hore labada haween oo iyagu jirkooda ka ganacsada oo la yihahdo Stormy Daniels iyo Karen McDougal, oo la sheegay in sanadkii 2016-ka lacago uu siiyey, islamarkaana waxaa haweenkaasi madaxweynihii hore ay ku eedeeyeen inuu la sameeyey gogoldhaaf, islamarkaana si ay u aamusaan lacago fara badan uu siiyey. Arrimahaasi ayaa sidoo kale la baarayay. Madaxweyne hore Donald J Trump ayaa markii maanta ay maxkamadda sare xukuntay in lasoo bandhigo 8dii sano ee lasoo dhaafay canshuur celintiisii ayaa waxa uu soo saaray qoraal, waxaana uu ku tilmaamay baaritaankan iyo xukunkan maxkamaddu ay ritaba inay yihiin kuwa been abuura. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo gudbinayay. Waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.